Ya shalayna dagaalkii derbi daaroodaa la dhihi jiray, ogaaw, xasuusta derbi daarood, alla balaayo balaayo, alla nimanka rag weeye, xaniyuhu laba laba weeye aa lalahaa. Aawe carxabad magaalada ka ridaa la yiri wirkee, ma fahamta? Hadda leelkisi hadda indhaha kala qaadeen, bishaan iyo bishii ka horreysa leba indhaha kala fureen. Awal dadkii waxay ahay iyaguna riyada ku noolaa oo la hurdusii jiro, huwaye huwaye la dhihi jiro, ma fahamta? Marka Mareexaana waa dhaqaaqay, waad aragtay nimankan. Marka Daaroodna waa kala wada, hadalkaygaas xasuusta, nimankan Daaroodna waa kala wadeen.
Hadal
Soomaalina horay u kala wadeen, inta hartana way kala daadinayaan, waa ogaa doontaan. Waxaan jeclaan lahaa codkaas, kilibkaas aad aragta raadi, haddaada hadda haynina iisoo dir. Dhulbahanta horta ha dhegaysto arrintaas, si fiican ha u dhegaystaan ayaga aa ogaado. Kilibkaas daa ushida, wallaahi Dhulbahanta waxba ogaan. Kilibkaas ninka Warsangeli ushid.
Duraanay, ku soco ee Duraanay, anaa waad
Muxuu dhahaa? Noo sheeg bal, walaale.
Run baad sheegtay.
Alla laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Ma og tahay aniga horta waa necbaha qiyaamada Ilaahay maqaadiirtiis. Wallahi haddaan wax ku dhahayo hortaadaan la soo istaagaa, ma gambado waxyaabaha, laakiin laqdabada waa necbahay. Qof aad walaal ka dhigane duudkana aad midi ka geline ma jeceli.
Walaalay, fariin baa ku sii faraya.
Hilibkaas haddaad dhegaysato calooshaa ku keenay, banaanka ku imaanaysa.
Ana wiil Dirshla wax rimad la hadlaa, wiil Dirshla baan ahay walaal, axmaartiyo idinka
Waad ila gabadhaan fariin sii faraya, Duraanay.
Aaba.
Haa, wiil Dirshla la dheera baan ahay madaxa.
Gabadh baa lala hadlaya, balu yara kaadi.
Haye, ku soco bal hadal.
Haa, horta way salaamaya walaal dhammaantiin.
Noo yara kaadi gabadha Duraan ha kala dhamaadaan labada gabdhood, ma noo yara kaadi.
Haye, waayo.
Haa walaal, anaa kaaga baxaya. Marka
Dhamayso bay, dhamayso bay.
Waxaa jirto marka Nimankan marka qaali markay danta iyagu ay leeyihiin, waa ina adeerka, waana reerkaaga, waana harti, waana maxay, laakiin maalinka uu dantiisa gaaro kuma yaqaano, ma fahamti?
Dhamayso. Bay, dhamayso.
Annagu waa u fahamsanaha saas, waa u fahamsanaha. Hawiye ayaysan aqoon, Soomaalinimaysa ka rabin, waxaan ku dhaha diraysan aqoon Soomaali, Daaroodna warkiisa daah. Nimankaanu cadkaanu ku cunay ama ku ciiday. Wax dhaqankoodu taas weeye, ma fahamtay? Marka waxaa loo baahan yahay marka in laga tashto. Anigu ma dhahayo ha lagu duulo, ha la waxeeyo.
Maya, laakiin Duraanay, midaa ogeen fiiri.
Xataa colaad ha u qaadinina. Xataa ani waxaan qabaa colaad inaan loo qaadin, laakiin taada inaad guntato, gowskana aad dhigato dantaada, gowska gadaale dantaada inaad dhigato, ma fahamte? Sidii aad dal iyo dabad isugu xirmi lahaydeen oo jaaliyadda dabadda jirta iyo maxaan ku iraahdaa kuwa gudaha jooga la isugu xiri lahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday wax. Midda kale, dadka waa in wafuud inta loo diro magaalooyinka, nimanka baasaboorada leh, dadka si fiican maskaxda looga soo dhisaa, ma fahamte? Ummadda waxaa laga dhisaa sida saxda ah waa jaalidaha dabadda waxa dadka dhisa, ma fahamte? Oo dadka isku xira oo dhaqaalaha bixiya oo maxaan ku rahaa, ilaa fiiri hadda waxa federaalka laga keeno wax ku filan ma ahan. Maamul dhan oo curdana waa waxa la dhisaa, waa in dadku kabaan ilaa 6, 7, 8, 2 sano, 3 sano waa inay dhisaan, ma fahamte? Oy kabaan oo markaas waxaa soo bixi doona dhaqaale, waxaa furmi doona ilo badan. Waa
Walaal, hadalka de ma kasoo dhamaatid dee, waa hadalka waa soo
Haye, waa ka baxa walaala, galgal, haye.
Gabadha hadalkeedaan rabnaa oo lagu socday oo hadal hadiisaba.
Haa, ma adeer, horta ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa horta?
Bal ku soco Duraanay, ha iga tegin, ha iga tegin, ku soco, ku soco bal ninkaasow.
Haa, may horta Duraan waa saxan tahay aad iyo aad, maadaama ay Majeerteenka dhaliilayso. Reerkaas waa reer aan aad u nabcahay weeye. Anigu wiil Dirshilaa baan ahay, dhammaantiin baan idin salaamayaa. Horta reerkaas waa reer khaldan.
Allah naadir, soo dhowo.
Reerkaas horta waa reer khaldan weeye, waa nabcahay. Kole iyadoo hadda way Hawiye sheegatay, hadda aan wiil Axmaarti ah oo Dirshila, laakiin Majeerteen iyo Dirshila waxa ii dhow aniga dee Majeerteen baa ii dhow, harti baan wadaagnaa. Sida caadiga Soomaaliduna waxa weeye waxbay isugu timaadaa, dhirtuna waxaa la sida isugu dhow isugu xigta. Anugu hadda Boos, magaalada Booso ninka iskale baanahay, wiil Dirshile baanahay, maayirka magaala ninka iskale baanahay. Anugu Majeerteenka haddaan rabo xabad baan la dhacaya anugu, sax wey.
Waa arkaa halkaa dani Sinsibaar baa saaran ninka. Horta anu ma ogoli, waa Sinsibaari wey. Sidii ka kale waxaa saaran wey. Haa, aad iyo aad. Horta waa dad sharfo baa tihiin, Allah idin daayaan leeyahay. Laakiin gabadhan iyada mid baa ka maqan. Anugu hadda wiil hartiyaan ahay, Khaatumo State baa ka soo jeedaa, Puntland baa ka soo jeedaa, Maakhir baan ka soo jeedaa. Nimankaa ma jeerteen hooyadood anaa wasa xabadaan futada ka gelinaya iyaga hooyadood.
Niyo dadka ha caayin, anagu dadka
Meesha laguma caytamaynin, maxaa khaldan?
War horta dhegeyso, horta sheekaa wataa barukaada.
Caydan hooyada, hooyo cayda naga daa.
Anagu dadka
Dad waaweyn baan nahay, hooyo cayda naga daa.
Ugaasku markuu hadlaya de, ugaasku markuu hadlaya ni garade ugaaska hadalkiisa ka
Cay ma rabna anagu, siyaasad ka hadal, cay ma jirto.
Haye, diyaar wey walaal, diyaar wey barukaada.
Qofka siyaasad ka hadlaya waa sidiis.
Hadegdegin, hadegdegin, haye, hadegdegin walaal. Ani waxa dhegeyso walaal. Hadda anu markaan wiil dishi la ahay, Dhulbahantow wiil dishi laabaanay. Majeerteen waa reer tolkay, Dhulbahantana waa reer tolkay, Warsagelna waa reer tolkay. Gabar bilaa deegaana oo waxa weeye Hawiya, weliba cayrka cayr gaaja ka ah oo Dhuusamareeb.
Waxaasoo kale iska jira.
Deji Ninkan waala iska deji.
Waxaasoo cabsan baa ku soo gelaya hooyo caay.
Sakhra.
Cabsan.
Af Soomaaligiisuba waa hooyo yacni guri akhlaaq akhlaaqna meel akhlaaqle laguma soo korin.
Yaa anu Ma soo geli kara xitaa dani siyaasad.
Hooyo iyo aabba aan akhlaaq lahayn markay ku dhalaan waxaasoo kalea noqonaysa qof nin sheeganaya oo hooyo iyo dad caayaya.
Inadeeno reeraha mataqaanaa, reer bariga xagga naga xiga waa saas. Marka hore way ku ammaanayaan, sheeko fiican bay kaaga sheekeen, dib bay kaa caayeen wallahi.
Waa munaafiqiin weeye. Waa dhaqankii Talyaaniga ka barteen, gaala raac, gaala raac dhashay, dhaqankaasay leeyihiin. Waayo Talyaaniga maafiyada waxaa lagu yaqaanaa waa dhaqan maafiya.
Haa, waa maafiya. Duraane walaale, horta waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sharaf baad leedahay. Taajiriinta Soomaaliyaa tihiin. Waxaan akhlaaqda xun leh ciyaal suuqa warkiisa maqlin cabsanaame. Qolkayga laguma caytamo, siyaasad baa lagaga hadlaa iyo wixii dhacay iyo waxa jira, laakiin qabiil Soomaaliyeed laguma caayi karo, mana ogoli. Inuu caayana maaha macadani, inuu caayo maaha maca Puntland, inuu caayo maaha. Siyaasad baa meeshan aan ka hadlaynay walaalay. Haddaad Habargidir tihiin, maadaama reerkii Leelkase ay taa ku dhacday, maadaama reerkii Leelkase ay taa ku dhacday, annagu siyaasad keliyaan ka hadalnaa. Maadaama ay reerkii Leelkase arrintaasi ku dhacday, haddana oday soo fuulay halkan soo qabsaday uu aad iyo aad muraaro dilaac u ahaa oo uu dhibaato badan sheegtay, oo uu sheegtay wiil dhaawaca in lagaga daba tegay isbitaal oo loo soo saaray, oo markaan ay dileen nimankii ahaa waxay ahaayeen Sacadka. Walaale, Habargidir intaad isku noqotaan nimankaa maadaysaan walaale, oo nabad nabad dadku wuu isdagaala wuuna heshiiyaa, maad nabad ka shaqaysaan idinku haddaad cayrtiin Sacadka iyo Leelkasaha, maad nabad dhex dhigtaan walaale? Bal su-aasha koowaad waa taas aan
Horta qaali, waa mahadsan tahay. Qof iska caytamay, nin walba garaadkiisu waa la. Horta midaa jirto, aniga waxaan xasuustaa 4 sano 5 sano maa laga joogaa hadda ka hor, in gogol nabadeed loo dhigay. Afar waxaa 5 sano waa haa, because markaas Xaafaa
Qore Duraane wiil isagkii hadda waalna isku reer yihiin, wuxuu yidhi anaa dashiishaa xaal baan kaa siiyey buu yidhi.
Walaal, waa mahadsantaha, don't worry, aadaa u mahadsantaha. Waxaa jirto markii Xaaf jooga Galmudug, Xaaf Leelkasaa dhalay. Waa nin Sacada oo markaas madaxweynaha Galmudug ahaa. Waxaa shir nabada lagu qabtay Gelinsoor, waa la isugu keenay, xoolaa lagu qasho, way heshiiyeen, way heshiiyeen. Nimankaas horta waa niman wadaadaa oo aan maaragtay wax qaata. Nimankaanuna waa nimankaas waa kala dhaqaaqaan, laakiin sometimes waxaad arkee dagaal labada dhinacba laga dhex ridayo, ma fahamte? Xagga kale geeley baa wax laga dilay ilaa saddexdooduba, ma ogtaha meelay ku kulmaan baa jira, dhul ay ku kulmaan ayaa jirta saddexdooduba. Leelkasaha oo xoolaha soo daaqsanayo, Majeerteenku xoolaha daaqsanayo, Sacadkuna uu xoolaha daaqsado, ma fahamtay? Meeshaas marka laysku arko waxaa jirta ayaa dadkii labada dhinac lagu kala dilayaa. Marka Way soo noqnoqotay arrintoodan. Adigu hadda ilaa 8 sano camal way dhan tahay, dagaalkooda wuu soo noqnoqday. Hadda laakiin madaxweynaha Qorqoro Galmudug wuxuu yiri Dani la hadlay oo yiri maaragtay arrintan waa in wax laga qabtaa, dagaaladan way soo noqnoqdeen, arrintan waa in wax laga qabtaa. Marka meeshii la rabay waa laga wada hadlayaa in la yiraahdo oo dadku waa dad reemiya la wada hadalsiiyo. Dani wuxuu kusoo jawaabay, kusoo celiyey qulqulataa meeshaas ka dhacda. Qulqulata waxaa la yiraahdaa labo qofood oo wax isku qabsaday ama laba gruuba meel fadhida wax isku qabatay qulqulato, laakiin dad dagaala dhex mareen oo dad ka dhintay qulqulato lama yiraahdo, ma ogtaa? Marka waxaan anigu dareemay inaysan ka go'nayn Dani in arrintan uu galo. Laba reasonba: dagaal weynna inuu dhaco ma ogola, dadku inay nabad noqdaanna ma ogola. Labada dhinacba waxaan dareemay inuusan raalli ka ahayn, waayo dagaal weyn inuu dhaco ma rabo oo doorashuu u socdaa, Muqdisho u socdaa, doorasho u socdaa. Maxaan ku dhahaa, in dadkii isdaayaana ma rabo, xoogaa business kalea ku jira, ma fahamta? Marka ma maqli jirtay hal ninkii lahaa uu ku fadhiyo ma kacdo? Waa arrintu saas weeye, qaali.
Maasha Allah, maasha Allah, waan fahmay. Gabdhaha kale ku socda, ku socda iyo wiilka iyo Chris iyo ku socda Muhiib iyo Amla. Ma joogtaa mise shaqaad aadi Amla? Aa shaqay, dadka shaqay isaga wada jiraanba.
Inaad Duraane ka raali noqo. Wixii na soo galay ee sarkhaansanaa, waxaan leeyahay ilma adeeryaal, horta waxaan ku faraxsanahay inaan maanta haddaynu nahnay reer SSC Khaatumo, sidaan ugu faraxsanahay in maanta ay jirto qaran ama dowladnimo Soomaaliyeed. Dowladnimada maanta madaxweyne Xasan Sheekh kursigu ku fadhiyo waa dowladnimo maanta noo dhisan.
Qolku dadka wuu daadinayaa. Soo dhawow Nasteex, ku socda.
Sidaan ugu faraxsanahay inay dowladnimo maanta Soomaaliya ka jirtaan, ugu faraxsanahay in maanta shacabka SSC Khaatumo ee halkaa wada degan, Gabooye, Fiqishini, Dhulbahante, Raxanweyn, Deer, Hawiye, it doesn't matter, Soomaalida halkaa wada degan SSC Khaatumo, gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, in maanta ku midaysan yihiin siyaasad iyo mabaadii maamul goboleed SSC Khaatumo la yidhaahdo, iyo inay adeecsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayo. Madaxweynahada waxyaalaha hadda madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa hadday wax isku hayaan, still waxaa ka weyn dowladnimada. Waxa lasku hayo waxaa ka weyn dowladnimada. Anigu maanta alxamdulilah madaxweynahayga Firdhiye kama maqal meelna isagoo yidhi waxaanu haynaa dowladda federaalka. Nimankan Puntland la yidhaahdana waxay nagu maagayaan, waxay nagu caayayaan, waxay nagu sababta noo xagxaganayaan wax kalena maaha. Waxa weeye aan kugu arkacsado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaan ula dagaalsanahay waa inaad ula dagaalantid. Meesha farta kugu fiiqo waa inaad aadid. Waxa weeye eygayga noqo. Eyga ninka leh indhihiisuu eegaa, meeshu indhihiisu eegayaanba eygu intuu aado ku wahwahaleeyaa. Nimankan Garowe fadhiya ama Maxamuud Saleebaan sidaa u taqaanaan ama Majeerteen ama Puntland, waa sidaa. Waxay doonayaan reer SSC Khaatumo inay ku aarkacsadaan, inay ka dhigtaan shaabuugii lagu garaaci lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Firdhiyana waa fahmay shaxda siyaasaddiina waa gartay. Muxuu sameeyey markaa? Hadal yar hawl badan. Dowladda federaalkana wuu la shaqeynayaa oo waa madaxweynihiisii weeye. Axdii qarameedkii noo soo baxay February 6deedii 2023, maynun odhanin waxaynu hoos teginaa dowladda federaalka Ethiopia, maynan odhanin waxaynu hoos teginaa dowladda Kenya, maynan odhanin waxaynu hoos teginaa dowladda Jabuuti. Waxaanu nidhi waxaynu hoos teginaa dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah SSC Khaatumo waxay ku taalaa waddanka Soomaaliya. Waddanka Soomaaliyana dowlad buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, ra-iisul wasaaruu leeyahay, golo baarlamaan buu leeyahay. Marka Dadka maanta ku doodaya waana ka waa goonigoosad baanu ku dhawaaqaynaa ee Puntland iyo kuwii hore ugu dhawaaqay goonigoosadka 34 sannadood Somaliland, waa laska ark, yani everybody can see inay yihiin dadka diidan dowladnimada iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa insha Allahna Galmudug inay ku fido waxyaalaha meelaha ka dhiman ee gobolka Mudug ee xadkeeda gaadho. Taasna waa midaan waxaa la yidhi siyaasadda waa lasla shaqeeyaa. Anigu haddaanu naan reer SSC Khaatumo, dee waanu garab taaganahnay Galmudug, Hirshabeelle waanu garab taaganahnay, Koonfur Galbeed waanu garab taaganahnay, maamul goboleedka dhalan doona ee Banaadir la yidhaahdana waanu garab taaganahnay. Waana idiin soo dhigayaa maaka inaan ku dheeraado dooni maayo. Guul iyo gobonimo shacabka Soomaaliyeed.